Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo kordha sheegashadii Maraykanka ee ahaa inay iyagu dileen nabadoon Cumar Cabdulaahi, kaasi oo dhowaan diyaarado dagaal ku duqeeyeen gobolka Sanaag? Arrintan ayaa hadda weji cusub yeelatay. Mid ka mid a siyaasiyiinta Puntland ugu magaca weyn ayaa arrinta oo dhan dusha usii saaray Firdhiya, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, isagoo ku eedeeyey inuu kusoo hogaamiye Maraykanka inay caaqilkaa dilaan. Haddaba waa kuma siyaasigan? Xogaan idinkaga haynaa arrinta oo weji cusub yeelatay. Qodobada kale waxaa ka mid a, halkaa waxaad ka aragtaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aragti cusub iyo face cusub la soo shir tegay, iyadoo kulamo siyaasadeed iyo galaangal weyn uu ka bilaabay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Muxuu Farmaajo damacsan yahay? Muxuuse maanta soo bandhigay? Magacaabista uu sameeyey maxay tahay? Xogaan idiin haynaa. Qodobo kalena waan isla eegaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. In Maraykanku uu ku sifeeyey nabadoonkii la dilay ee dhowaan uun la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni waa Caaqil Cumar Cabdulaahi, oo aan ognahay in dhowaan uu ka mid ahaa rag odayaal dhaqana oo Boosaaso kula kulma madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo kala hadlayay masiirka iyo aayaha gobolka Sanaag oo ay ka dhasheen iyo sidii saami ay u qalmaan ay u heli lahaayeen. In ninkii nabadoonka ahaa maalmo kadib la duqeeyo, kadibna Maraykanka uu yihaa ninkaa wuxuu ahaa ganacsade hub ka iibinayay kooxaha argagixisada ah. Arrintan sidee ayaa lagu rumaysan karaa? Yay tahay inay daba gasho ay baaritaan samayso? Maxay dowladda Soomaaliya uga hadli la'dahay? Ilaa iyo hadda Africom keliya ayaa war soo saartay. Sida aan ognahay, dowladda Soomaaliya waa ay ku faani jirtay marka ay cid yacni argagixisada ka tirsan marka la dilo, nabad sugidaa soo daabici jirtay oo yacni page-ka nabad sugiddaa lagu daabici jiray, gaashaandhigga wasaaraddeeda soo bandhigi jirtay. Laakiin arrintan waxaad arkaysaa in laga gaabsanayo. Marka maxaa muuqanaya? Ma xaqiiji karno inagu eedu ma saxa ma beena, nabadoonka ma laga gardaran yahay, waxa lagu sheegay ma runa, ma sheegi karno. Laakiin ilaa iyo hadda aamusnaantii dowladda, maxaa adiga kuu muuqda? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo saacado ka hor war qoraala ay soo saareen taliska qaaradda Africa ee Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, kuwaas oo sheegay inay iyagu ka dambeeyeen duqeyntii 14-kii bishan ama 13-kii bishan aynu ku jirna ee Sebtembar ka dhacday meel aan ka fogeyn degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kaas ama duqeyntaas oo lagu dilay mid ka mid a nabadoonnadii gobolkaasi, ayaa hadda arrintu weji cusub yeelanaysaa. Maraykanku wuxuu warkiisas ku sheegay, sidii aan hore idinkugu tabinay, in ay waa duqeynta iyagu ay ka dambeeyeen, la tashi ay kala sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, go-aankana ay xaggaa yacni ka heleen, ninka la dilana uu ahaa nin ganacsado ah oo hub ka iibinaya ama hub u waday kooxa argagixisada, iyagoo magac dhibay kooxda Shabaab la yidhahdo. Arrintii ayaa hadda falcelinno laga bilaabay in laga sameeyo. Markii hore Puntland ayaa eedda loo jeedinayay, iyadoo meelo badan oo Highland iyo Sanaag ka tirsan sida Xingalool, Ceelbuh, Badhan iyo meelo kale banaanbaxyo waaweyn dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen, iyadoo lagu gobaayay calanka Puntland, iyadoo la waday sawirada ninkii Imaaraadka odayga ka ahaa, waa boqorkii Imaaraadka ama hogaamiyaha Imaaraadka, iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dadkan ayaana gubayay sawiradooda, calanka Puntland, yani waxayna ku eedeynayeen oo ay malaynayeen inay ka dambeeyaan. Laakiin arrintii hadda weji cusub ee yeelata. Maraykankii ayaa sheegtay dowladda dhexe ayayna iskaashi kala sameeyeen, Puntland waa ka beri. Hadda Puntland ayaa falcelin ka bilaabatay in laga sameeyo wixii dhacay. Siyaasi Cabdiraxmaan Dhoorre oo ka mid a siyaasiyiinta Puntland ee yacni saameynta leh ayaa isagoo war ka soo saaray warkii ka soo baxay Maraykanka ee lagu sheegtay in iyagu ay ka dambeeyeen dilkii ka dhacay halkan. Dhoore ayaa waxa uu eedda dusha ka saaray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo hoggaankooda, isagoo ku eedeeyey in iyagu ay kusoo hogaamiyeen caaqilka la dilay diyaaradaha Maraykanka. Wuxuu yidhi, maadaama caaqilku ka hor yimid maamulkii barankiga ahaa ee Laascaanood, waa sida uu hadalka u dhigay, waa maamulka ayaa amray dowladda, waa dowladda federaalka ayuu Maraykanku siiyey amar ah xog qaldan, sidaa ayaana lagu dilay ninkaa nabadoonka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidaa ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore. Arrintan ayaa weji cusub abuuraysa, iyadoo sidoo kale la sugaayo inay ka hadlaan waa beesha uu ka dhasha ninkan, garaadadii uu ka tirsanaa, maamulka Puntland oo iyadu hadda gacanta ku haysa deegaanada iyo meelaha ay wax ka dhaceen.
Adi arrin falcelinahaas waa falcelintaasoo dhana laga war dhowraaya iyo sida uu noqdo go-aanka Puntland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iyadana Maraykanku sheegay inay wax kala ogeen duqeyntan oo ay la tashi kala samaysay ayaa la sugayaa inay ka hadasho oo ay sheegto sidii ay u sheegan jirta ragga argagixisada ah ee la dilo, sidii ay u sheegan jirtay inay u sheegato ayaa la sugayaa ama ay iska beri yeesho. Marka uun labadaa mid ay noqon doontaa arrinta ayaana la arkayaa inay weji cusub iyo walaac hor la abuurtay, iyadoo arrintan ilaa iyo hadda aan si dhaba loo ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Adiga maxaa kuwa muuqda, daawade? Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, madaxweynaha hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waa dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale kulamo ka bilaabay magaalada Istanbul ee Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa bilaabay isagoo ku sugan dalka Turkiga shirar siyaasadeed. Arrintan ayaana nu xusuusinaysa ololihii Madaxweyne Xasan markii uu banaanka ka jooga siyaasadda. Farmaajo ayaa ah nin qunyar socda, iyadoo mucaaradkii Soomaaliya uu dhinac ordaya beryahan keligiina gooni u qaraabanaya, afkiisana uu ka adkaaday. Laakiin hadda ayaa la arkayaa inuu bilaabay loolan siyaasadeed iyo kulamo ama kulamo. Waxa uu isu keenay aqoon-yahaano laga kala keena dunida dacaladeeda, iyadoo shir uu uga furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana halkan maanta ka dhacay shir, inkastoo durbad falcelino ay ka muujiyaan dadka qaar meelaha yacni wax lagu qoro. Marka aad aragto dadka qaaraa leh intaanoo qof yaa laga garanayaa, mid laga garanayo oo siyaasadda Soomaaliya ku jiray ama aqoon-yahan caana kuma jiro, adigu ma garanaysaa? Yacni dadku saasay leeyihiin, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo macno iyo miisaan leh. Qof kastana maqaamkiisa ayuu meeshan ku fadhiyaa. Sidaa daraaddeed Farmaajo waxaa la arkayaa inuu hadda bilaabay galaangal siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo in mar kale uu ugu tartamo xilka Soomaaliya. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Farmaajo maxaa laga fila karaa? Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wargaanka garab saare oo wargaanka garab saare oo geeska bogoxa taal yegaanka garab saare oo geeska bogoxa taal, iyagu guuliyo gobaanimay ku gaardiyeen, iyagu guuliyo gobaanimay ku gaardiyeen. Yedhiiranow reer Dubays dhiiggii miyey shubeen? Yedhiiranow reer Dubays dhiiggii miyey shubeen? Dhaladkii reer Cali Dabluhu miyuusan dhiidhiyayn? Dhalaadkii reer Cali Dabluhu miyuusan dhiidhiyayn? Dhammohow reer Aadan miyuusan dhafayska gelin? Dhammohow reer Aadan hadduusan dhufayska gelin. Warlaabihii dhiirana dhiibtiyo dhaarta ridin, yo dhiirano waar labe dhiibtiyo dhaarta ridin. Xuseen Ciis iyo Siciid dhuuxa gale ka dhigan, Xuseen Ciis iyo Siciid dhuuxa gale ka dhigan. Axmed Cumar iyo Maxamed dhagaxa soo gembiyin, Axmed Cumar iyo Maxamed dhagaxa soo gembiyin. Nimankii Cismaan Ibraahin haddaanay geela soo barhgooyin, nimankii Cismaan Ibraahin haddaanay geela soo barhgooyin, nimankii Cismaan Ibraahin haddaanay geela soo barhgooyin. War Warsangeli Abgaal miyaan dhiigu iigu jirin? Warsangeli Abgaal miyaan dhiigu iigu jirin? Warsangeli Abgaal miyaan dhiigu iigu jirin? Miyaahanse Cumareyto saraartayada ahayn? Miyaahan Cumareyto saraartayada ahayn? Caynaanshe Cali Garaad miyaanu sanaagu dhalan? Caynaanshe Cali Garaad miyaanu sanaagu dhalan? Sacuudigiyo Imaaraadkiyo Yamaanta raggii fadhiyey haddaanay soo dhaqaaqinoo marin, dhammaan Warsangeli haddaanu gees walbaba ka iman, dhammaan Warsangeli haddaanu gees walbaba ka iman. Hadduusan dhiidhiyin, hadduusan dhufaa iska gelin, hadduusan dhiidhiyin, hadduusan dhufaa iska gelin. Waraadna dhiigla weena dhalasha kuguma lihi, waraadna dhiigla weena dhalasha kuguma lihi. Buntland waan kula dhisto dhidii badaan u xidhay, Buntland waa kula dhisto dhadii badan u xidhay. Buntland waa kula dhisto dhidii badan u xidhay. Dhinacaagaan fadhiyo dhexduu i xidhnayd. Dhinacaagaan fadhiyo dhexduu i xidhnayd. Dhibtii kugu timaadaba waygu dhaadan jiray. Raggaygii waa u dhintay oo u dhaawacmeen. Raggahaygii waa u dhintay oo u dhaawacmeen. Dhardhaharkii aan dhardhaharkii aan lahaabaad i dhaafiseen. War waa walaal kula dhashay baan ku dhawri jiray. Ye waa walaal kula dhashay baan ku dhawri jiray. Haddaadse dalkayga u soo dhaqaaqday waa dhooyilaana. Haddaad dalkayga u soo dhaqaaqday waa dhooyilaana. Haddaanse dhiidhiyo haddii aan dhufa iska galo. Haddaan dhiidhiyo haddii aan dhufa iska galo. Asahad dhala tahay danow balcar soo dhaqaaqa. Asahad dhala tahay danow balcar soo dhaqaaqa. Asahad dhala tahay danow balcar soo dhaqaaqa. Warsangelow dhiidhiyo dhufa iska gala. Warsangelow dhiidhiyo dalkaaga dhici. Haddaydin dhiidhiyin, haddaydin dhulkiina dhicin. Haddaydin dhiidhiyin, haddaydin dhibtiina garan. Haddaydin dhalashada dhabayn dhiiga boqol ka dhigin. Haddaan duuqayda idin dhashay dhaabe ridin. Haddaan dhalintii dhammaanteedba dhiidhiyayn. Haddee inaanu dhiidhiyaynin dalkeenna dhaqan. Waraadna dhiiglaaweena dhalasha kugumali. Waraadna dhiiglaaweedna dhalasha kugumali. Awowayaashayaanoodh, awowayaashayaa dhaar iyo xila ku furay. Awowayaashayaa dhaar iyo xila ku furay. Oo dhulka noo dhiqi jiro noo dhandhaamin jiray. Awowayaashayaa dhaar iyo xila ku furay. Inaan dheemantiyo dahabka dhurwaagu qodan. Sidaan dheemantiyo dahabka dhurwaagu qodan. Shidaalkeenna dhaansan inaan dhurwaagu dhuran. Macdahantiyo dahabka inaan dhurwaa la tegin. Haddaydin dhiidhiyin, haddaydin dhibtiina garan. Haddaydin dhiidhiyin, haddaydin dhibtiina garan. Haddaydin dhalashada dhabayn dhiiga boqol ka dhigin. Haddaan duuqayda idin dhashay dhaabe ridin. Haddaan dhalintii dhammaanteedba dhiidhiyayn. Haddaynaanu dhiidhiyaynin dalkeenna dhaqan. Yee adna dhiigla.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Si aynu odogsoonahay, magaalada Hadaftimo maanta waxaa ka jiray dibadbax baa jiray. Dibadbaxaa soo daaranaa dareen muujin ugu muhiimsanayd tacsi. Tacsidaasoo mar labaad ku celinayo, Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ahaa caaqil deegaanka aad caan uga ahaa, ku suntanaa nabad iyo ururinta dadka iyo maslaxaadda kala dhexka ummadda. Markaa nabadoonka oo u dhintay si aan laga filanayn, qofku waa dhintaa, geeriduna waa xaq weeye, laakiin in nabadoona ummadda oo dhan u ahaa, eliit u ahaa oo indhahii nabadda ahaa. Cumar wuxuu ahaa ashkhaasta ama dadka farakutiriska ah oo dadka jahayn kara, ummadda oo dhan khayr ku jahayn kara buu ahaa. Waana mid looga markhaanti kacay. Marka arrinta muhiimkeeda ah waxa weeye, ugu horreysa waa tacsidaynaa. Waxaanu Ilahay ka rajaynaynaa in naxariis janna ka waraabiyo, ummadduna camalka uga markhaanti kacdana Ilaahay u rumeeyo, ehelkii iyo ummadda oo dhan sabir imaan ka siiyo. Intaa kadib waxaan halka u maraynaa baaq, baaqaasoo ugu horeyso dowladda Puntland, ugu horreeya Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne, waxaa lagaa codsanaya, shacabku waxay meel magaalooyinka uga soo bannaan baxayaan, geeridu waa dhacdaa, laakiin sida loo dilay nabadoonkii iyo sida aan jawaab loogu hayn sababta loogu dilay. Marka waxaa laga sugayaa caddayntii iyo sababta nabadoonku u dhintay inaa ummadda u caddaysid, iyo inaad tiraahde meesha kama mas'uulahayn ama ma ogan ama mas'uul kama yihi. Labada waa muhiim weeye. Laakiin waxaan ognahay nabadoonku 2 wiig ka hor inuu dhinacaaga fadhiyey oo uu fuuddii uu hogaaminaya suldaanka guud ee Suldaan Siciid Cabdisalaam la socday, boose kugu yimi, la fadhiyey. Hadduu dembilan yahay markaas wax laga qaban lahaa, laakiin qaabkan ama ha noqoto destination cid kale loo soo maray ha noqoto, shacabku meelay joogaan waxay kaaga fadhiyaan jawaab bay kaaga fadhiyaan. Puntland madaxweyne ugu horeeyo iyo inta ka hooseysaba. Cumar wuxuu ahaa dadka eliidka, wuxuu ahaa haddee nabad ku howlanaa. Maalmaha xitaa wuxuu tegey magaalooyin ka mida Magaalooyinka sida Dawacoo kale wuxuu tegey, nabadan buu tegey baa la yidhi. Marka waxaan aad hadalka waa badan yahay, waxaan aad iyo aad u codsanaa, mar saddexaad codsanayna mar labaadba, jawaab baan rabnaano. Shacabka jawaab bay rabaan. Nabadoonkaasu sababta lagu duqeeyey, diyaaraduna iskama duqeeyaan, amar bay ku duqeeyaan. Goobta ciddii ka mas-uulkaa bay soo wargeliyaan. Marka la isla qaato shakhsiga inuu yahay shakhsi target ah baa la duqeeyaa. Diyaarad Ceelbuh gaari nabadoona wax buu warhayn, saddex gantaaloo qiimahooda laga ku dhufan kartaa ma jirto haddaan warbixin khalad la samayn oo laga dambeyn. Marka intaasaan codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn waa salaamayaa, intii taqaan iyo intaan aqoonba waa salaamaya, intii diinta Islaamka ku xaadirta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaanu leenahay dhacdada halkaa ka dhacday oo ninka nabadoonka ah oo Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim lagu dilay, waxa weeye aniga waxay la tahay meel fog loogama iman. Waxa weeye gantaalada waxaa loogu ridayaa waa ragga aamusan aamusan oo mar dambe iyagana lagu ridi doono baa ka dambeeya hawshaa. Ha laga soo jawaabo baanu leenahay, ha laga soo jawaabo. Haddii kale hala kaco, haddaydin ka dambayn hala kaco, hala kaco, haddaydin ka dambayn hala kaco, hala kaco, dhiigga hala isku furo. Waa arkayseen hor iyo dibba saasaa raggiina intaa maalin walba loo oday. Halkii Muuse Bixi baa ku jirtaan, halkii Muuse Bixi bay ku jiraan, halkii Muuse Bixi uu u galay Dhulbahantee baa lagu jiraa. Ha laga kaco gobolka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay ha ka kicin meesha, ha ka kicin meesha. Haddayan ka kicin, sidaa iyo si ka xun bay mudanayaan, sidaa iyo si ka xun. Hadda shaqsi baa laga leeyahay, saasay idiin guranaysaa. Sidaa kuwa aamusanaya gabdhaha guudad kala moodid oo gashaantiyaa moodid oo dadka mas-uulyadooda ah, saasaa loo guranaya, saasaa loo guranaya. Ka kaca meesha, ka kaca meesha, dhiigga isku fura.